Waxaana wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah gudoomiyaha golaha shacabka oo ka qayb galay ama furay shir ay isugu yimaadeen guddiga joogtada ee golaha iyo guddiga hirgelinta iyo dhamaystirka dastuurka. Guddiga amniga doorashooyinkana waxa ay maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho, shir looga hadleeyay sidii la isku waafajin lahaa sharciyada shaqaalaha rayidka ee heer federaal iyo heer maamul ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Olole ballaaran oo looga hortagaya COVID-19 oo ka socday gobolka Minnesota ayaa galay isbuucii afraad. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka, hase yeeshee qadar nasasha. Waxaan mar kale daawadayaal iyo dhegeystayaal barnaamijka oo dhammaystiran. Gudoomiyaha golaha shacabka ah ayaa shir gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen guddiga joogtada ah ee golaha shacabka iyo guddiga hirgelinta iyo dhamaystirka dastuurka. Guddiga golaha shacabka ah ee joogtada ah iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa soo jeediyey hadallo. Hadalladaas iyo waxyaalihii ay isla qaateen ugu dambeyntii waxaa ku dhawaaqaya gudoomiyaha golaha shacabka.
Waxaa la soo gaaray wakti aan dareemayno haddaan nahay guddiyadii loo egmaday dastuurkan oo aad u egmateen baarlamaan ahaan, xilli in aanu xilkii soo wareejinno oo baarlamaanka ku soo wareejinno oo nidhaahno annagu wixii nala ka sugayey waa naga dhan yihiin, waa kaa madax meel ka sarreyso oo la salaaxa ma jirtee, baarlamaanka dee ka aabbahay waa kaasee baarlamaan maaragtay. Hadda ka bacdi waxuun idinku aad nagu soo celisaan oo dambe aad noo dirtaan mooyaane, annaga xagga iyaga waa ka dhan tahay inaanu nidhaahno.
Baarlamaankii sagaalaad marka wuxuu sameeyey xeer la yidhaahdo xeer nambar 20 oo laba qodob ka koobnaa. Qodob wuxuu ahaa qodobka 60aad oo ka hadlayay xilhaynta ama muddaxileedka baarlamaanka federaalka, 4 sano dhahayay. Waad ogtihiin qodobkaas dadkii baarlamaanka sagaalaad joogay waa loo codeeyey, waa la bedelay, waxaa laga dhigay ilaa baarlamaan laga soo doorto, sida hadda baarlamaanka tobnaadba uu u sameeyey mudane guddoomiye ee aad ugu dartay heshiiskii doorashadii dadbaneyd oo kale ayaa loo sameeyey, oo firaaq barlamaan inaana dhicin ayaa loogu talagalay.
Marka waxaan leenahay, anigu waxaan qabaa xataa wax la gudbiyaa jirin, bahalkan ha la hakiyo, baarlamaanka ha la isugu yeero labada aqal, debate culus ha laga galo in bahalkan dib loo soo bilaabo gebigiisaba, team experts la saaro, meel lagu soo xidho, authorities ha noola yimaadaan book, cid ay la tashanayaana ma jirto, buuggaas hadhow laga debate laga gelayaa.
Waxaan rabaa marka qodobkaas aniga ka guddoomiye ahaan, guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga guddoomiye ka ahay, ka guddoomiye ahaan waan qabaa, waan idinla qabaa inaan dardargelinno ajandaha ugu dhaqsiyaha badanne ee kulan wada jir ah, haddii xitaa la dhaha labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka, ha la kala aado, wakhti badan baa dhumayo.
Hadda waxaan u baahannahay guddoomiyaha si fiican uu noola shaqeeya, khayr Allah siiyo. Guddiga joogtada maanta la ballamiyey, ajandaha laba qodob keliya hadda muhiim noo ah. Habraacii hore wuxuu badbaadinaa shaqadii 40 sano la qabtay. 40 sano horta labada guddi iyo wasaaradda si fiican ay u shaqeeyeen, sidii kii baarlamaankii sagaalaad ma ahayn, shaqo ka badan kaasay qabteen, laakiin waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Habraacaasa lagu badbaadin karaa ugu yaraan. Habraacaas haddii la ansixiyo, meel la saaro, berrito meeshuu ka bilaabaya baarlamaanka soo socda wuu yaqaanaa, way u caddahay oo wax meel lagu tuuro oo la daabacay oo iska baxaya ma noqonayaan. Annaga shaqadii baarlamaanka sagaalaad waa ka faa'iidaysano, waa mataqaana ka qaadanay waxay soo qoreen, laakiin hadda maanta haddii aan habraacaas la ansixinin, back to square one. Waxaa laga soo bilaabaa in guddi la sameeyo, in la waxeeyo, haddana mataqaanaa Nairobi la tago, inta laga dib weegis lagu sameeyo, max plan aan tuugtuugno, meeshay kasoo bilaabana haddana mar kale. Laakiin shaqadii hadda la qabtay si loo badbaadiyo, habraacii hore akhrinta koowaad la mariyey kow horta in la ansixiyo waayo. Wuxuu ku badbaadinaya shaqadii 40 sano la qabtay. Labo, dastuurka naftiisa tan hadda guddoomiyaha sharxaayo waa si uuna u dhicin, waa in hore loo gudbiyaa asaga naftiisa, loo sii kordhiyaa waqtiga uu mataqaana sii shaqayn karo. Aadaad umahadsantihin.
Marka waxaan isla qaadanay saddexdan qodob aan isla qaadanay oo dib u eegista dastuurka in loo refer gareeyo baarlamaanka 11aad, qodobka kale maxaa la yidhahdaa habraaci in la ansixiyo, iyo qodobkii kale oo asagana ahaa 136 asagana in aftida dib loo dhigo. Marka waxaan is soo arkaynaa aqalka sare.
Kadib waqtigay ku aadan tahay fasaxaan idinka haysanaa inaan ajandaha kusoo darno. Haddii aqalka sare aan kusoo guulaysan weyno inaan wada fadhiisanana, markaas kadib golaha shacabka talaan idinku soo celin doonaa ajandaha inaan kusoo darno. Shirka annaga halkaasaan ku gebagabeynayna haddii wax kale su-aal aana jirin. Haye, shirku waa noo dhamaaday maanta insha Allah.
Wagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha golaha shacabka oo maanta furay shir ay isugu yimaadeen guddiga joogtada ee golaha shacabka iyo guddiga dhamaystirka iyo hirgelinta dastuurka. Haatanna guddiga amniga doorashooyinka ayaa maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Aadan Cali ayaa waxa uu ka war aandhehe Saadiq Aadan Cali ayaa waxa uu ka warbixinayaa shirka iyo waxyaabihii ay uga hadleen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 13-ka Disembar 2020 maantay waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay guddiga, waxaa qabsoomay shirkii guddiga amniga doorashooyinka qaran oo ah shirkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnaha guddiga amniga doorashooyinka qaran. Waxaa halkan garbahayga taagan taliyayaasha iyo taliya xigeenada ee booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee heer dowlad goboleed oo iyaga xubno ka ah guddiga amniga doorashooyinka heer qaran. Shirkan maanta noo furmay magaalada Muqdisho wuxuu socon doonaa 3 beri, labada cisho soo socotaiyo maantay. Wuxuu ka bilowdaa 13-ka bisha ilaa 15-ka bisha oo looga arrinsanayo amniga, diyaargarowga amniga doorashooyinka qaran 2020-21. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaran assessment iyo qiimeyn uu ku soo sameeyey dowladaha qaarkood, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan ugu soo u kuurgalnay sida uu yahay diyaargarowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran ee 2020-21. Shirkan maanta ayuu noo furmay, wuxuuna noo xirmi doonaa 15-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaas oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada AMISOM, police iyo military, dowladaha saaxiibada nahay, beesha caalamka iyo institutionada dawliga oo ka mid yahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FEIT oo xubnahooda dhammaantood guddigu ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaa la isdhaafsaday doodo iyo presentationno qorshaha amniga doorashooyinka ah. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo oon diyaargarowga amniga doorashooyinku sida ugu qurux badnaana loo diyaargaroobo loona qabto, si doorashada sanadkan nagu soo foodle ay u dhacdo diyaargarowga ugu wanaagsanaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Saadiq Aadan Cali. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay sidii diiradda loo saari lahaa iswaafajinta sharciyada shaqaalaha rayidka ee heer federaal iyo heer maamul. Waxaa ka qayb galay guddiyada shaqaalaha rayidka ah ee maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada.
Iska daalalin shalay horta aad iyo aadan waxaan u bogaadinayaa kulankan uu guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka nagu casumay. Kulankan waa taxanuu soo ah horta, waxa weeye hadhowna maxaa waaye guddoomiyaha faahfaahin ka bixin doona. Guddigii ugu horreeyey oo guddiga shaqaalaha qaranka waxay anaa Puntland ku casumay, Jubbaland aan Puntland ku casumnay, waxay ahayd baan u malaynayaa haddaanan khaldanayn guddoomiye 2017-kii. Si mataqaanaa wada shaqayn iyo kulankan iyo caqabadaha guddiyada gobollada haysta iyo hataa midka qaranka ah si aanu iskaashi uga samayno, memorandumyo understanding aan kala seexano waa ujeedku ah. Waxaanse ku faraxsanahay waxa ay tahay waxa weeye inaan maanta kulligeen oo dhan guddiyadii shaqaalaha ay joogaan. Waxyaabo badan oo la qabtaa jira, waxyaabo badan oo qabyo ah baa jira, waxyaabo badan oo waxaa la rabaa iskaashi inaynu ka samayno. Fursad bayna noo tahay saddexdan maalmood oo soo socota inaan arrimahaas iyo arrimo kale oo mataqaanaa civil service managementiga khuseeya inaanu mataqaanaa ka wada hadalno. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin guddoomiye iyo guddiga shaqaalaha mataqaanaa qaranka iyo guddiyada kale oo halkan jooga. Waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa saddexdaa maalmood oo aan haysano inaan waxyaabo badan isla dhiraandhirino oo aan mataqaanaa xaqiiqada iyo dhabta iyo difficultyga iyo challengega jira aan mataqaanaa iska kaashano. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Thank you.
Kasoo qayb galno kulankan qiimaha badan oo isku yeeray guddiga shaqaalaha qaranka. Waxaan rajaynaynaa saddexda maalmood oo soo socota inaan ka faa'iideysan doono, heshiisna wada saxiixi doono guddiga shaqaalaha qaranka. Waana markii ugu horreeyday guddiga shaqaalaha qaranka Iyo guddiyada maamul goboleedyada ay, maxaa la yidhaahdaa, kulamo caynkaan ah oo dardargelin ah iyo wada shaqayn ah ay wada yeeshaan. Waana soo dhaweynaa haddaan nahay guddiyada ka socda dowlad goboleedyada, waana bogaadinaynaa dadaalkuu wada guddoomiye Xasan Abshirow iyo tallaabta horumarsan oo, maxaa la dhahaa, kula tacaamulaya guddiyada heer dowlad goboleed. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan rajaynayaa in aan uga hadli doono saddexda maalin oo isla joogno, haddii Ilaahay idmo, qodobo waxtar u leh deegaanadii aan ka nimaanay iyo dhammaan maamul goboleedyada shaqaalaha rayidka ay jooga. Wada shaqaynta guddiyada shaqaalaha rayidkaana aad ay muhiim noogu tahay. Horena way u jirtay inay sii jiri doonto, waqti badanna aan wada qaadan doonana waan rajaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Sharmaake Maxamed Kulow, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaanu nahay guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, farxad weyn bay inoo tahay inaan idinkala soo qayb galno kulankan muhiimadiisa uu wato. Haddii Ilaahay yiraahdana wax badan in la kala faa'iidi doonaan rajeynaya. Hadduu Ilaahay yiraahdo wax badan waa kala faa'iideysan doonaa. Sidoo kale waxaan rajeynayaa kulankan in la xoojin doono, la ballaarin doono kulankan, kulamada noocan ah. Guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo in la wajibaaro oo kulamadan la badiyo si wax badan la isaga faa'iideysto. Sharafayna inoo tahay haddaanu nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadaadna u mahadsantihiin haddaad tihiin guddiga qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadhigan sharafta badan iyo hawshaan aadka u qiimaha badan ee guddiga ama guddoomiyaha qaranka guddiga rayidka ah ay diyaariyeen oo ay gobollada isaga yeereen guddiyadii ka shaqaynaya arrinta ayada, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan dhihi karaa shirkan ama kulankan wuxuu astaan u yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay astaan u tahay. Sababtoy tahay waxaan maanta ka koobannahay dhammaan gobolladii Soomaaliya markii laga reebo gobol aan wada garanayno ee asagana Ilahay aan ka rajaynayna inaan nala midoobi doono insha Allah. Marka waxaan leeyahay shirkani waa shir loo baahnaa, hay'aadka dowladdana dhammaantood ay u baahan yihiin sidan oo kale inay u wada shaqeeyaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay Jubbaland, waan idin mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa kulankan, maadaama ay shaqaalaha rayidku ay hal hadaf xaqiijinayaan oo ah khidmatulmujtamac, inay bulshada u adeegaan iyo inay fuliyaan siyaasadda madaxda oo waddanka lagu hagayo, waa muhim kulankan marka inuu sidaan oo kale u dhaco. Sida ay ugu dhiiradeen guddoomiye Abshirow inay soo qabanqaabiyeen oo dhul fog oo aada u safarada aad ogtihiin siday yihiin xagga xayiraadaha socda iyo usimaadyadu, inay ku dhiiradaan aadaan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta oo wafdigan asagaa kelimadaas iskale. Laakiin waxaan ku darayaa inaad adinkuna caasimadiina inaadan marti ka ahaynin oo kusoo dhawaataan wixii ka socon doona halkan oo khayrkii lagu ballamayna inuu halkan ka wada faa'iidaysan doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Salaan kadib, guddiga qaranka shaqaalaha rayidka dowladda sharaf weyn bay u tahay in idinku casuumo kulan qiimo badan oo looga hadli doono caqabadaha ama ka jira arrimaha shaqaalaha rayidka dowladda guud ahaan dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si arrintaasi aan loogu wada arrinsado. Ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankan waxaa diiradda lagu saari doonaa caqabadahaas taagan sida aan ugu gudbin lahayn iyo qaabka la isaga kaashan lahaa muddada saddexda maalmood ee shirkan uu noo socdo. Kulamadan ama kulankan wuxuu daba socdaa kulamo soo bilowdeen 2017-dii ilaa iyo 2018 iyo 19 oo kulanka sanadkan ugu dambeeyey aan ku galnay kulamo fogaan arag ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan inaan ka hadalno ama diiradda lagu saaro ayaa waxay tahay sida aan ku heli karnaa shuruuc ama habraacyo oo mabaadi'doos waafaqsan oo shuruucda shaqaalaha rayidka dowladda ah see lagu heli karaa, see mabaadi' aan iska hor imaanayna ku heli karaa oo horumarsan Oo la jaan qaadi kara dunida inteeda kale. Waxyaabaha marka oo kulankan muhiimku yahay ayay ka mid noqon doontaa, iyo sidoo kale caqabadaha shaqaalaha rayidka guud ahaan haysta marka ay isaga gudbayaan marxaladaha shaqaalaynta loo fiiriyo. Haddii qofka ka shaqaynayo heer federaal u baahdo inuu heer dowlad goboleed u gudbo, nidaamka ugu fiican oo ugu gudbi karo isaga oo aan habraac kale uusan marin. Qodobadaasi waa qodobada ugu muhiimsan aan is leenahay hodhowdii in laga ka soo baxaan natiijooyinka ayaan rajaynaynaa. Intaa markii la isu geeyo, waxay isu aruureysaa see ku heli karnaa ama loo soo saari karaa shaqaalo tayo iyo tiro leh oo isku dheelitiran, isla markaasna bixin karaa adeegyadii looga baahnaa hay-adda uu ka shaqaynayo. Ayada haddaan la helin marka shuruuc diyaarsan, iswaafaqsan oo nidaamyada isugu gudbaya loo helin, lama soo saari karo shaqaalo tayad leh oo wax soo saarkooda leh oo adeega ummadda ka sugaysa ama hay-adda markaa qofka uu u edman yahay. Sidoo kale, haddii intaa la helo, guddiyadu waxay awood u yeelan karaan in ay muxuu ahaa ilaaliyaan qiyamka shaqaalaha rayidka, isla markaasna ay u madax bannaanaadaan maamulkooda iyo howlahooda shaqo. Waana waxyaabaha inta badan soo noqnoqda ama howl maalmeedkooda caqabadaha ugu badanoo aan is leenahay, inkastoo de caqabadahu ay kala duwanaan karaan, haddana waa caqabadaha inta badan ay common ka yihiin baan is leeyahay. Marka intaas waa ujeedooyinka aan is leenahay waa lagu dabooli doonaa kulankan marka gabagabadiis la gaaro. Ugu dambeyntiina, adduunku waa horumaray, in loo helo system oo database ah oo dhammaan shaqaalaha rayidku lagu maamulo. Meesha hadda aan ugu shaqayno gacan ama work paper aan ku shaqayno, in database HRMS oo dhammaan guddiyada shaqaaluhu ay yeeshaan oo kuwo is akhrin kara oo mar walba xogahooda isdhaafi kara, oo hodhowdii aanan muxuu ahaa loo baahan in xogaha ay mar walba cidiba ciddi kale ay sida hadda ay ugu iskugu raadiyaan aysan u noqon. Gabagabadii, waxaan rajaynayaa kulankan inuu ka soo baxo qorshayaal cadcad oo guddiyada ay ku wada shaqayn doonaan, kaasoo lagu maamuli doono ama loo wada marayo fulinta howlaha qaranka ee laga sugayo guddiyada qaranka ee dowlad, guddiyada shaqaalaha iyo heer guddi federaalba, howlaha laga sugayo inay ka soo baxaan haddii Ilaahay idmo ayaan rajaynaynaa kulankan markuu noo gabagaboobo. Ugu dambeyntii, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan guddoomiyaasha iyo madaxda kale iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay kulankan iyo dadkii safarka dheeraa ee shalay soo galay halkan isugu yimid. Aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa, iyo howlwadeennada kale ayagana isku hawlay in hawshaan ay isku soo dubridaan. Waxaan rajaynaynaa in aqoon isweydaarsigan aan kala faa'iidi doono wax badan, natiijo wax ku ool ah dalka aan usoo saari doono. Marka dhammaantiin waa ku mahadsantihiin.
Hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka maanta. Si toosa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayuu idinkaga imaanayaa xaruntaan ku leenahay magaalada Muqdisho. Olole ballaaran oo looga hortagayo COVID-19 ayaa ka socda gobolka Minnesota isbuucii afraad, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wakiilka warbaahinta qaranka ee gobolka Minnesota, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Iyo dhakhaatiir hay-adda ka socda si ay inoola wadaagaan arrimo ku saabsan caafimaadka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Ayagaa maanta insha Allahu tacaala marti inoo ah.
Toddobaadkii afraad ayaa waxaa gala dadaalada ay wado waaxda iskuduwista arrimaha COVID-19 ee Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga America, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IANA, oo kaashanaysa waaxda caafimaadka gobolka Minnesota, ayaa toddobaad walba maalinta Jimcaha waxay xog iyo agabyo loogu talagalay ka hortagga COVID-19 gaarsiisaa inta badan masaajidada gobolka Minnesota. Saddex masaajid oo ku yaala saddex magaalo oo ka tirsan gobolka Minnesota, sida uu sharaxayo madaxa barnaamijka ka hortagga COVID-19, Cabdiqafaar Shire.
Maantay waxaa baxay saddex group oo ka tirsan Waaxda isku duwista arrimaha COVID-19 ee Ayaana oo u kala baxay saddex magaalo, masaajidda saddex magaalo oo gobolka Minnesota ah. Dabcan tiim aaday magaalada St Cloud, masaajidka Iqra Islamic Center, kuwaasi oo markaasi isugu jiray dhakhaatiir iyo dad howlwadeenada Ayaana ah, si ay markaasi dadka ula wadaagaan macluumaadka iyo xogaha la xiriira COVID-19, ayna uga qaybiyaan agabka loogu talagalay COVID-19, hadday noqon lahayd maaska ama qalabka afxirashada iyo sidoo kale gacmo nadiifiyaal ama hand sanitizers. Sidoo kale koox kale oo labaad ayaa iyaguna waxay aadeen masaajidka Abu Hurayra Islamic Center ee ku yaala magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, iyagoo markaasi iyaguna halkaasi gaarsiinayay xog iyo agab loogu talagalay COVID-19 oo markaasi Jamciyadda Islaamiga Waqooyiga Maraykanka ay inta badan ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka. Tiim aan anigu hogaaminayna waxay aadeen masaajidka Sunnah ee ku yaala magaalada St Paul ee caasimadda gobolka Minnesota, halkaasi oo aan isu raacnay Dhakhtar Aadan Roble oo ah madaxweynaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Maraykanka, iyagoo halkaasi wacyigelin guud oo xanuunka COVID-19 iyo xaaladihii ugu dambeeyey xogaha la xiriira xanuunkaasi aan dadka la wadaagnay.
Sidoo kale Jamciyadda Islaamiga ayaa booqatay masaajidka Iqra ee ku yaala magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota, halkaasoo xog iyo agabyo gaarsiiyeen koox uu hogaaminayay agaasimaha hay-adda fulinta Sheekh Xasan Dhooyo.
Waxaan joognaa maanta markaska Iqra ee magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota. Halkan waxaa soo gaaray jamciyadda Ayaana, Islamic Association of North America, aniga, dhakhaatiir iyo shaqaalaha xafiiska Ayaana qaybta COVID-19 iyo miidiyaha Soomaaliyeed, TV-ga qaranka. Waxaan u nimid inaan barnaamijka aan wadnay wacyigelinta iyo in aan communityga halkan jooga u keenno maaskiga afka lagu xirto, maadaama aad loo isticmaalo, in la isticmaalana qasab ay tahay, gobolkan qaalina uu yahay oo dad fara badan aysan heli karinin, inaan maaskigan qaybino. Sidoo kale waxaan qaybinaynay hand sanitizerka ama alkolada gacmaha la marsado oo qofku mar kasta uu meel taabto inta uusan jirkiisa taabanin, maadaama uusan mar walba faradhaq ka gaarayn. Xanuunkana dhakhaatiirtu noo sheegeen in lagu kala qaado istaabashada iyo xanuunku meeluu gaaray oo qofku taabto iyo isa salaanta iyo isoo dhowaanshaha inaan la wadaagno. Waxaan kale oo communityga halkan jooga la wadaagnay xafiiska Ayaana waaxda ka shaqeysa COVID-19 community coordinator oo u dhexaysa waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota iyo mujtamaca Soomaaliyeed, xafiiskeena qaybta qaabilsan COVID-19 oo u dhexaysa resourceka aanu hayno iyo xogta aanu hayno, macluumaadka in aan la wadaagno oo waxyaabaha xafiiskeenu qabto, sida inaan resource qaybino ama agabka COVID-19 loogu talagalay, inuu jiro number ay soo wici karaan hadday rabaan inay isbaaraan, meelaha iska baarayaan. Tallaalka ayaa soo socda, iyadoo kale macluumaad tallaal ku saabsan haddii ay u baahan yihiin, dhakhaatiirta iyo qaabkii ay ula xiriiri lahaayeen, baahida mujtamaca Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee ku aadan xanuunka coronavirus inaan la wadaagno oo u sahlo oo u fududayno. Sidoo kale inaan dadka laftigooda wacdino oo khudbadii kale waxaan kaga hadlay anigu ducada iyo Ilaahay subxaana watacaala in la isku xiro iyo tala saarashada Ilaahay iyo ahmiyadda ay leedahay.
Dr Maxamed Khadar Maxamed wuxuu ka mid yahay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay agaasimaha fulinta Sheekh Xasan Dhooye ee booqday masaajidka Iqra ee ku yaala magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota si ay uga wacyigeliyaan bulshada xanuunka COVID-19, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaka update-ka ugu dambeeyey wuxuu ahaa 367,218. Waa saaka keliya oo gobolka Minnesota oo dhan ah. Gobolka Minnesota marka wuxuu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn ee ay aafadani aafaysa. Si aan markaa usoo koobo hadaladayda, waxaan isku dayey inaan fahan yaroo kooban ka qaadano COVID waxa uu yahay. COVID waa virus. Viruskaas waxaa keena oo abuura virus la yidhahda SARS oo originally kasoo jeeda xayawaanaadka ayaa abuura. Viruskaas ayaa sameeya COVID-19. Markii ugu horreysay COVID-19 waxaa lagu arkay dalka China, magaalada Wuhan. Dhakhaatiirtu say caddaynayaan, waxaa jirtay muddo inuu qarsoonaa, waana sababta keentay inta badan inuu adduunka oo dhan ku faafo.
Viruska COVID-19 marka ugu horeysa oo qofka ku dhaco wuxuu leeyahay calaamado. Dadku labay u qaybsamaan: qayb calaamaday arkaan, qaybna wax calaamadaba ma arkaan. Marka waxay ku xidhan tahay age-ka iyo immunity-ga qofka uu haysto, yacni difaaca jirkiisa. Tirada u dhaxaysa 15 ilaa iyo 45 inta badan waxaa la dhahaa waa dadka aan calaamadaha lahayn. 45 ilaa iyo 95 markaad gaadhsiiso ama 100ba gaadhsii, waa dadka inta badan calaamadaha yeesha. Cudurkan cid kasta wuu ku dhacaa, hadduu yar yahay iyo hadduu wen yahayba. Laakiinse maxay ku kala duwan yihiin? Dadka immunitygoodu yaro roon yahay waxaa laga yaabaa inay muddo survive gareeyaan. Cudurka maha wax waxaa dila, laakiinse cudurku wuxuu la dagaalamaa difaaca jidhka bini aadamka. Virusku marka uu la dagaalamo difaaca jidhka bini aadamka ee qofkii uu liito oo difaaciisii yaraado, markaa kadib hargabkaa ku dili karaa, markaas jirkaaga difaac ma haysto. Calaamadaha ugu waaweyn marka la isku arko waxaa weeye qofku inuu dareemo daal fara badan, qufac, xumad, maxaa la yidhaha, sometimes inuu qofku matag ama shuban dareemo. Dadka waaweyn buuna inta badan u daran yahay, iyo dadka la nool cudurrada sida dhiigkarka, macaanka, beersubaga, waxyaabaha la midka ah, dadkaas uu sii daran yahay. Dhakhaatiirtu hadda waxay isku raacsan yihiin intii kale waa lasoo waxaa la research baa lagu sameeyey, dabagal fiican baa jira, laakiinse 15 ilaa 45 oo ah dadka yacni aan calaamadaha lahayn weeye dhibaatada ugu faraha badan hadda. Because wiilkii wuu soo baxayaa, meel dad badan iskugu yimaadeen buu imaanayaa, maanta oo dhan wuu sheekaynayaa, waxaa laga yaabaa inuu gurigu ku laabto, aabbihii ama hooyadii ama walaalihii oo laga yaabo inay ama dhiigkar qabaan ama macaan qabaan ayuu u tegayaa. Kuwaas ayaa laga yaabaa inuu effect ka soo gaadho. Dhimashada hadda saaka inta aan ognahay 276,000, 2767 ayaa la iish ayaan saaka daatada ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka aan arkaynay. Dadka inta badan ay uu usii badan yahayna waa dadka community-ga isla nool, yacni Soomaalida sidaynu ognahayba waa dad hal meel ku wada nool oo yacni inta badan iska warhaya. Dhan marka laga fiiriyo way fiican tahay, dhan marka laga fiiriyana way isu qariyeen cudurka. Marka si aad walaalkaa u ilaaliso, naftaada u ilaaliso, waa inaad adigu horta iska bilowdaad adigu is ilaalisaa.
Qaar ka mid a dadka ayaa soo dhoweeyey ololaha looga hortegayo xanuunka COVID-19.
Magacayga waa Cabdinuur Xasan Rashiid, waxay ii yaqaanaan dadka Cabdinuur Bashaash, imaamka masaajidka markaska Iqra ee magaalada St. Cloud. Runtii magaaladan waa magaalo weyn weeye. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo dad Soomaaliya inay ku nool yihiin. Ay masaajidda iyo maraakiista islaamiga ana ay yihiin meesha ugu muhiimsan ee bulshadu ay usoo laabato ee wax walba ka caawiya. Waxaan marka maanta ku faraxsannahay inayna soo booqdeen hay-adda Ayaana oo Sheekh Xasan Dhooye uu matalayo oo guddoomiyaha fulinta ah, iyo Dr. Maxamed oo ka socday Midowda Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee gobolka Maraykanka, ayagoo wacyigelin bulshada ugu socday. Aad baa looga faa'iiday labadii khudbadood baa wacyigelin bay sameeyeen, bulshaduna aad bay u danaynaysay waxyaabihii ay ka hadleen. Waana rajaynaynaa marar kale inay maxaan ku idhahdaa inoo soo noqon doonaan.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meesha meel walbaad joogtaan. Waxaan aad u bogaadinayaa dhammaan dhallinyarada isxilqaantay, dhakhaatiirta, warbaahinta qaranka oo ummadeenna wacyigelinta iyo qiimaha badan ee aad u soo jeediseen, gaar ahaan magaaladeenna aad maanta nagu soo boqoteen. Kusoo dhowaada, waad mahadsantihiin. Intaa iyo in ka badan baanu idinla shaqaynaynaa. Sida aad bulshada aad ula shaqaynaysaan, aad wanaagga u faraysaanna, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Waadna mahadsantihiin.
Magacaygu waa Khadar Ibraahim Xasan oo ku nool gobolka Minnesota, khaasatan magaalada St. Cloud. Aad baan u bogoodinayaa maanta inayna soo booqatay Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed, iyagoo meeshan u imaaday inay bulshada wacyigeliyaan, kana wacyigeliyaan dhibaatada uu leeyahay xanuunka. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa culimmadeenna. Maanta waa maalin Jimcaha, in masaajidka sidoo kaleete aad looga hadlayay macnaha xanuunkan iyo macnaha dhibaatooyinka uu leeyahay.
Marka macnaha culummada iyo TV-ga iyo dhammaan macnaha wanaagga ay wadaan iyo bulshada wax shaqada ay u hayaanba, bulshada shaqada ay u hayaanba aad baan ugu dhiirigelinaynaa.
Waxaan u mahadcelinayaa Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adda Iyana oo culammada Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin iyo dhakhaatiirta oo marka mar walba uga digayo dhibaatada uu dadka ku hayo COVID-19. Marka waana ognahay dhibaatada dadka COVID-19 uu ka hayo. Dad badan ayaa u dhinteen, dad badan ayaa marka xanuun badan la maray. Marka shaqo wacan ayaa haysin anakana. Marka waxaa nagu habboon ama dadka waxaan rabaa inaan dadka ayakana wacyigelinta ku wadno, dhinacna ka wadno oo dadka aan ugu digno xanuunkan dhibaatada dadka ku keenay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Samatar, waxaan ku noolahay magaalada St. Cloud. Waxaan halkan kaga mahad celinayaa TV-gan oo Somali National TV ah. Waxaan mar labaad usii mahad celinayaa culummadayna iyo dhakhaatiirta magaalada nagula nool. Anigoo ah bahda Nation Barber Shop, timajaraha magaalada ah, waxaan samaynaa haircut. Xilliga aan ku jirno waxaa jiro xanuuno. Maadaama xanuuno ay jiraan, qaybta wejiga ma qabanno, waxaan qabannaa madaxa oo keliya. Qofka markaa u jarayno waxaa sharuud ah inuu maaska xiran yahay, inuu maaskiga xiran yahay kadib ayaan u shaqay karnaa. Waxaa loo baahan yahay oo kaleento in ay jirto 6 feet waxa la yidhaha social distance. Waxaan u ogolnaa meheradeyna saddex qof oo keliya. Waxaan ku shaqaynaa appointment.
Toddobaadyadii tegey ayay Iyana xogo caafimaad iyo agab COVID-19 looga hortegaya gaarsiisay masaajido dhowra oo ay ka mid yihiin Abubakar Sadiiq oo ku yaala magaalada Minneapolis, masaajidka Ilixsaan oo ku yaala magaalada St. Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota, Daarul Salaam oo ku yaala magaalada Burnsville, Daarul Faaruuq oo ku yaala magaalada Bloomington, Daarul Iimaan oo ku yaala magaala madaxda gobolka Minnesota ee St. Paul. Minnesota ayaa ka mid ah gobolada sida aadka ah ula tacaalaya xanuunka coronavirus, iyadoo waaxda caafimaadka gobolka Minnesota ee loo yaqaana MDH ay shaacisay ku dhowaad 4,500 oo qof oo dheeri ah, kuwaasoo sababay dhimashada 67 ruux. In ka badan 375,000 oo reer Minnesota ah ayaa uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Dadka ugu badan xanuunkan oo uu soo ritay ayaa ah dadka da'doodu u dhaxaysa 20 ilaa iyo 29, balse dadka ugu badan ee xanuunkan u geeriyooday ayaa ah dadka ay da'doodu u dhaxayso 85 ilaa iyo 89. Dhimashada duqeyda ayaa gaaraysa in ka badan 800 oo qof. Degmada Hennepin oo halka ay Soomaalida ugu badan kaga nooshahay gobolka Minnesota ayaa ah goobta ugu badan oo uu saameeyey xanuunka COVID-19, waxayna kiiskeedu gaarayaan in ka badan 78,020, halka dhimashaduna ay tahay 1,231 qof. Waxaana soo raaca degmooyinka Ramsey County, Dakota iyo Anoka oo gobolka Minnesota ka wada tirsan. Dayaaqadii sanadkan iyo bilowga sanadkan 2020 ilaa iyo 2021 ayaa la qorsheynayaa in la bilaabo bixinta tallaalka COVID-19 oo ka kooban laba doos. Tallaalka oo ah mid bilaash ah ayaa waxaa lagu bilaabi doonaa dad gaaraya 183,000 si loo hakiyo faafidda iyo dhimashada xanuunka COVID-19. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Guud ahaana warbixinta Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa u dambeysay barnaamijkii dhacdooyinka maanta. Bahda farsamada iyo saaxiibada kale ee barnaamijka igala qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa. Anoo Amaal Qaaja ayaa idiin soo tabinaya. Mar kale intaynu hawada ku kulmeynana nabadgelyo.